Bixinayo waxaa ka mid a, waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah, waxaynu nahay dad muslina, dad iimaanle baynu nahay. Yacni inaynaan la mid noqon dadka kale ee gaalada ah ayaan horta tala ah, oo aynu Ilaahay tawakalno, tawakalka saarano. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu." Qofkii Ilaahay uu tawakasha, Ilaahay baa ku filaaday. Marka ninka Ilaahay ku filaadayna dee wuxuu ka walwalaa ma jirto. Marka waxaan anugu qodobka koowaad soo jeedinayaa inaynu aynaan gaalada la mid ahaan, gaaladaa walwasha inaynu ka foojignaano waa halkeeda, laakiin sida gaalada walwal badan iyo walaac badan inaan muujin ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad, isku duubni, inaynu isku duubnaano. Maanta China waynu ognahay, waa xanuunkii, waa dalkii ugu horreeyay xanuun ku dhaco. Wuxuu kaga baxay isku duubni iyo ismaqal iyo u hoggaansamaanta awaamiirta dowladda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ahmiyad weyn siinaya caafimaad qabka muwaadiniinta reer Somaliland, wuxuu magacaabay guddi qaran oo ka hortagta xanuunkan oo ka kooban wasiiro. Waxaan usoo jeedinayaa shacabweynaha Somaliland inay u hoggaansamaan talooyinka iyo awaamiirta ay guddigaasina siinayaan. Runtii wax badan baa laga baran karaya sida uu yacni u koobay xanuunku, siduu u faafaya iyo siduu u koobay oo yacni uga taxadaray inuu kusii faafo dalkiisa. Runtii casharo fara badan baa laga baranayaa. Inaanu ka baranana ka Somaliland diyaar baanu nahay, waanay kala xidhiidhnay arrinkaa inay nala wadaagaan wixii khibrada ama experience ay u leeyihiin xanuunka, inay nala wadaagaan waanu ka codsanay, waana naga aqbalay.
Diblomaasi Cawil Ibraahim Cali waxaa kale oo uu ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo dalka Jayne iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay, isagoo oo sheegay in maalgelin ballaadhani ay dhowaan dalka iman doonto.
Aad danjiro tahayna waxaad jirtaa waa dantii qaranka. Waxaanu halkaa u joogno waa dantii qaranka. Haddaan kuu faahfaahiyo amaba aan kuusii faahfaahiyo shaqooyinkaanu qabanno, waxaa ka mid ah isku xidhka labada wadan, hadduu yahay mid ganacsi, hadduu yahay mid maalgashi, hadduu yahay mid siyaasadeed. Shaqooyinkaasaanu qabanaa. Intii aan muddadii aan xilka uhayay aan hayeyna, runtii wax badan oo la taaban karo ayaa noo qabsoomay. Wadahadallo fara badanna waanu ku jirnaa, way noo socdaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay midho dhalkooda.